Waxaa farxad weyn oo ah in budgetkii miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxaa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa la soo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda muxuu miisaaniyaddaas oo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta iyo sanadkiina dhaafay wakhtigan oo kale markaad iska rab dhigtana lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyo. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa weeyaan budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 buu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye waxay inagu gudaheenna aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyey ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye. Waxaa kaloon ku dadaalay in budgetku waktigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegaya aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ee beedmo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxa weeye in hay'adihii social sectorka la odhanayay ama educationka ha noqo, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aad dadweynuhu u danaynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dowladdu leedahay aan gaadhno oo ah inaan ku filaanno waxayna inagu isku filaano, inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintaa qaabilsan la gudagalo ayaa kolley iyo kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan oo mar la iskugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd annaguna ku taageersannahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la iskugu yeedho, item item loo galo, ma garanaysaa, budgetka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado.